Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhowo muuqaal kale. Qalabyada inta badan ay shirkadaha soo saaraan ee aan annaga inta badan nolol maalmeedkana u isticmaalno waxaa ugu horeeya taleefanada, kombiyuutarada ayaa ku xiga, waxaa soo saddexeeya oo labadoodana u dhexeeya waxaa loo yaqaano tabletska. Tabletska shirkadda Apple waxay dhahdaa iPad, laakiin kuwa kale waxaa loo yaqaanaa tablet. Dabcan tabletyadu awood ayay soo yeelanayaan, waxay u soo dhowaanayaan kombiyuutaradii. Qaarkood ama inta badan ee sanadahan dambe soo baxay xitaa waxaad u adeegsan kartaa sida kombiyuutar ahaan haddii aad keyboard u hesho. Kuwana weliba way ka fiican yihiin kombiyuutar markaad adeegsanayso, maadaama waxyaabo kale oo dheeri ay wataan sida qalin wax lagu qoro oo kale. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan kaga hadlo tabkan ka mid a taabyadii ugu dambeeyey ay shirkadda Samsung soo saarto. Waa Samsung Galaxy Tab S8 Plus 5G. Tabkan waa mid ka mid a taabyada ugu fiican ama tabletska ugu fiican ee dunida maanta yaalla. Si aad marka wax badan ugu ogaato, waxaan rabaa marka inaan kartoonka ama baakada ka bixiyo oo aan ku tusiyo sida uu yahay, meelaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu wato iyo waxyaabaha ka maqanba. Haddii marka tabletkan aad rabto inaad iibsato, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ah ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Qalab walba, telefoon walba iyo tablet walba ay shirkadda Samsung soo saarto ayaad ka heli kartaa shirkadda Haleel, weliba isagoo damaanad leh. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa naqshadda Tab S8 Plus. Sidaad u jeedo, Tab S8 Plus waxa uu ka samaysan yahay geesihiisa iyo dhabarka dambe markii la fiiriyo walxa ka samaysan bir oo aan dabcan isleeyahay waa aluminium. Haddii xitaa aad meelaha qaar tijaabiso, waxaad ku dhejin kartaa qalinka S Pen-ka ee isaga la socda, taasoo ku caddaynaysa in walxa bira ay geesihiisa ka samaysan yihiin. Dabcan marka aad gacanta ku hayso waad dareemaysaa in tab adag uu yahay. Xag culays ahaan haddii la fiiriyana aad uma cusla, laakiin waxaad dareemaysaa in wax yaroo culays uu leeyahay oo aan saa u badnayn. Halkan sidoo kale waa meel aad ku dhejin karto qalinka S Pen-ka oo laakiin waxa uu ka samaysan yahay dhalo. Halkan sidaad u jeedo waxa uu ku leeyahay meel keyboardka aad kaga xiran karto haddii aad u baahan tahay in Tab S8 Plus aad u adeegsato computer ahaan. Nooca jaajarka uu isticmaalo waa USB Type C. Halkana labadii batan ee codka laga dheereynayay iyo midka laga daarayay ayuu dabcan ka leeyahay. Tabkan cabirkiisu waxa uu la egyahay 12.4 inch. Sidoo kale shaashadiisu waxay ka samaysan tahay Super AMOLED display, waxayna leedahay refresh rate la eg 120 hertz. Taa waxay u suuragelinaysaa shaashadda in si smooth oo qurux badan oo degan uu u dhaqaaqo. Sidaad dareemi karto, si smooth ayuu u dhaqaaqayaa. Xagga kaydka haddii la fiiriyo, Tab S8 Plus waxa uu leeyahay ama ku yimaadaa 8 GB oo RAM ah, 128 GB ama 256 GB oo kaydka weyn ah. Dabcan 256 GB ama 128 GB midka marka aad doonto ayaad qaadan kartaa. Marka aan kayd ka hadlayo, waxaa kaloo muhiima inaan kuu sheego in halkan uu ka leeyahay meel aad ka gelin karto SD card ama kaararka yaryarka ah. Waxa uuna qaadi karaa ilaa iyo kaar la eg 1 terabyte. Maadaama inta badan tabletsku ay leeyihiin shaashado waaweyn oo dabcan laba taleefan oo lais dhinac saaray xitaa ay ka weyn yihiin shaashadooda, waxyaabaha ugu badan ee loo isticmaalo waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano multitaskinka ama in dhowr barnaamij hal mar shaashada la iskula furo oo la iskula shaqaysto. Tusaale ahaan, haddeer laba barnaamij ayaa ii furan. Barnaamijka aan rabo ayaan gees geyn karaa, halka barnaamijka kale aan rabo aan iska yareyn karo ama aan weyneyn karo. Dabcan maadaama tabletka uu yahay computer yar ama xitaa computer ahaan loo isticmaali karo haddii qofka uu keyboard ku xirto, Samsung waxay leedahay oo ay caan ku tahay ama tabletyadeeda ay caan ku yihiin waxa loo yaqaano DeX. Xitaa taleefanadii ugu dambeeyey waa ay leeyihiin.
DeX waxa uu kuu suuragelinayaa in tabletkaaga ama mobilekaaga aad u isticmaasho sida computer oo kale. Marka Samsung DeX haddii tabletka aad ku furato, sidan ayuu u egyahay. Dabcan sidaad haddeer ujeedo, sida computer Windows oo kale, halkan taskbarkii ayaa yaala, halkan meeshii menuga ee applicationada aad kasoo kicinaysay ayaad ka arki kartaa, halkan meeshii taariikhda iyo dabkii iyo wifi-gii aad kala soconaysay, halkan iconadii desktopka kuu yaalay ayuu matalayaa. Dabcan marka DeX la joogo, computer caadiya oo kale ayaad dareemaysaa inaad isticmaalayso. Marka waxa uu ka mid yahay dabcan featureska ugu muhiimsan ee aan ugu jeclaha marka tabletska la joogo in aan adeegsado. Marka aad rabto in modeka computerka aad ka baxdo, halkan ayaad tagaysaa, waxaad keliya leedahay exit DeX. Codadka mid ka mid a aan tago un. Wow. Hadda codka meeshii ugu dambeeyey ayuu joogaa. Laakiin waxa xiisaha leh marka sameecadda Tab S8 Plus laga hadlayo ayaa ah in labada dhinac uu ku leeyahay laba sameecadood, min laba sameecadood, oo guud ahaan markii laisu geeyo afar sameecadood ayuu leeyahay. Dhankan laba ayaa ku taala, dhankan kalena sidaad u jeedo laba kale ayaa ku taala. Haddii balan ka hadlo kaamirada Tab S8 Plus, qaybta dambe waxa uu ku leeyahay, sidaan hore kuu tusiyey, laba kaamirad. Labadaa kaamirad waxay kala yihiin 13 megapixel iyo 6 megapixel. Inkastoo tabletyada inta badan aan loo isticmaalin in wax lagu sawiro ama lagu duubo, haddana Tab S8 Plus waxa uu awood u leeyahay in uu wax kugu duubo ama uu kugu sawiro tayada 4K. Xagga ammaanka ama security haddii la fiiriyana, Tab S8 Plus waxa uu leeyahay Face ID inaad ku furan karto ama fingerprint, midka aad doonto ayaad dooran kartaa. Haddii marka aniga shaqsi ahaan la i weydiiyo waxa aan ka helay ee Tab S8 Pluska ku saabsan, waa qalinkan S Penka ah. Dabcan S Penka Samsung marba mar kasii dambeysa waxay usii dhaweyneysaa sida qalinka caadiga oo kale. Inkastoo aniga aanan ku roonayn wax sawiridda iyo farta qurxoon, haddana xoogaa waan isku dayi karaa. Halkan qalamo kala duwan ayaad ka xulan kartaa oo midabadana halkan ayaad ka xulan kartaa. Dabcan midabada waa ay badan yihiin, sidaas ayaad u soconaysaa. Waxaan qorayaa IM252. Bal fiiri xitaa codka marka aad qorayso, waxaad dareemaysaa in sida qalin caadi oo kale aad wax u qorayso. Halkan marka button yar ayuu ku leeyahay. Aaway buttonkii? Waa kan. Halkan button yar ayuu ku leeyahay. Haddii aad buttonkaa riixdo, waxa uu isku bedelayaa qalinkii goomihii wax tirtirayay ama tirtirihii ayuu isku bedelayaa. Haddii caadi haddana aadan buttonka qabanin, caadi ayaad wax ugu qori kartaa. Dabcan waxaan is leeyahay S Penkan waa waxa ugu muhiimsan ee qof uu tablet u gadan karo marka laga soo tago weyninka shaashadda iyo in booska kombyuutarka uu u geli karo. Qalinka siyaabooyin kala duwan ayaa dabcan u adeegsan kartaa. Halkan haddii aad taabato, hababka aad u adeegsan karto oo idil ayaa halkan kugu soo qormaya. Tusaale ahaan, halkan screen write oo kale haddii aan dhaho, waxa uu sameynaya screenshot ayuu ii qaadayaa, isla markiina sawirka ayuu iisoo bandhigayaa. Anna markaas waxaan awood u yeelanayaa in aan ku qoro waxa aan markaa doono. Bal fiiri, screenshotkii ayuu haddeer ii qaaday oo shaashadda ma joogo. Isla marka shaashadda ayaan wax ku qori karaa. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan qof tilmaamo, halkan waa kaa. Haddii bateriga tabkan aan ka hadlo, baterigiis aad ayuu u weyn yahay. Dabcan waxa uu gaaraa ilaa iyo 10,090 milliampere. Jaajarkiisuna dabcan waa fast charge. Waxa uu qaadan karaa ama awood u leeyahay jaajar 45 watt ah inuu qaato. Dabcan ilaa iyo 100% uu ka buuxsamayo waxay keliya ku qaadanaysaa 82 daqiiqadood. Haddii aan qiimaha Tab S8 Pluska ku sheego, oo ah meesha aad iga sugaysay, dabcan midkiisa 128-ka GB ah oo ah midka ugu raqiisan ayaa wuxuu yahay $999. Dabcan waa iska $1000 oo kale. Kuwa kalena dabcan waa ay ka badan yihiin. Waxaa kaloo muhiim inaan ku sheego, Tab S8 Pluska waxaa ka yar Tab S8 oo isagana ka raqiisan, cabir ahaanna ka yar. Waxaa sidoo kale kan isagana ka weyn Tab S8 Ultra oo Cabir ahaana kan ka weyn, qiimo ahaana ka qaalisan dabcan. Ugu dambeyntii, anigoo kaaga mahad celinaa waqtigaaga qiimiga badanaad ku bixisay daawashada muuqaalkan, maxay kula tahay tabletkan? Sideed u aragtaa? Mase iibsan lahayd? Fadlan faalladaada qaybta hoose ee faalooyinka nagula wadaag. Waxaan rajaynayaa in asxaabta kale faalooyinkoodana aad ka arki doonto. Haddii marka tabletkan aad rabto inaad iibsato, sidaan horey kugu soo sheegay, waxaad ka heli kartaa shirkadda Haleel oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Xarunteedan waxay ku taallaa isgoyska Taleex. Anigoo markale kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay ba idankii nabadgelyo. Waxaa inoo balana qalab kale oo aan mar kale kuusoo bandhigo. Haddii marka aadan ka mid ahayn asxaabta im252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Roogga casaanka ayaan kuu fidin lahayn, waana kusoo dhaweyn lahayn.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to